Shirkan oo ay isugu yimaadeen beesha Yaxya Cabdille ayaa ka qabsoomay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana ujeedka kulankani ahaa sida ay beeshu uga tashan lahayd aayaheeda mustaqbal. Waxaa ka soo qaybgalay odayaal, dhalinyaro, waxgarad iyo cuqaasha beesha, waxaana shirkani soo qabanqaabisay Ayaan Dalmar oo ka mid ah waxgaradka beesha. Odayaasha ayaa sheegay in shirkani yahay mid muhiim u ah, sidoo kalena u mahad celiyay Ayaan Dalmar.
Gabadha ayaan in adeertay inaad ku soo dhawow, ahla wasahla. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqoto Andeeradii labaad ee Yaxye, Andeera Gandhiland loodhan jiray, soo ma taamin? Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu doonaynaa halkaa inanta aad ugula dhawaata oo isu kaayo ururiso, waayo taladu rag iyo dumarkaba waa leeyihiin, soo ma taamin?
Maantana xafladda waxay noogu samaysay inayna ku barato qalbi furan iyo weji furan iyo niyad furan iyo tababaraynaan qabin ay inoo furto. Intaba waa ku soo dhawaynaynaa inaadeer ku soo dhawow qalbi furan iyo niyad furan iyo qiimo saa'ida oo kolbaba anigu haddaan Cabdilaahi ahay aanaad ugu mahadnaqay, aanan cid kaa horrayso reerkaa ku arag arrinna maayo. Ilaa hortiisa iga ti ilmaa iga timi maraan shalay galab la sheekaystay, war kii Kulmiyo gelaya iyo kii Waddani gelaya iyo kii cirka raar u dhiganaya dan baa ka dhaxaysay, danaan laysugu yimaaday.
Gabadha inoo bilowday ayaan waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo, Ilaahay haddii kuu leeyahay kugu guuleeyo wixii aad doonayso ee tolka ka doonayso iyo wixii aad tababar u fidinayso labadaba waxaanu leenahay ku guulayso. Annaguna inaanu de hawshaa israacno oo tolnimo awalba tol baanu ahayn, waanu israacsanayn.
Shirkeennana wuxuu ahaa shir isbarashaa. Ayaan waa qof qaaliya, waa qof aad iyo aad inoogu xildheer, waa qof marka loogu tago magaaladeeda Hargeysa xubin muhiima inoogu jirta. Xafladan maanta markii ay nala soo hadashay tiri waxaan dhigayaa xaflad isbarashaa oo beesha ah, aad iyo aad baan ugu farxay.
Ayaa waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, annaguna waanu kugu dabadayan doonaa haddaanu nahay, maxay ahayd, hablaha beesha, inkastoo hablo badanoo noo sharaxanaya, maasha Allah. Eedada ayaan aad baan kuu soo dhaweynaya, anoo aad kuugu hambalyanaya, maasha.
Gabagabadii Ayaan Dalmar ayaa uga mahad celisay odayaashii waxgaradka beesha sida wanaagsan ay usoo ajiibeen shirkani ay uga tashanayaan aayahooda mustaqbal, waxayna sheegtay in shirkani yahay mid sii socon doona.
Aan xafladda quruxda badan laydinku qabtay, marka koowaad horta inaan tolkay barto, marka labaadna aan reerka isku ururiyo, oo waayo waxaa la yidhi dee taladu ayadaa kugu noole, adigu kuma nool. Maaha adduunka imka harumar baa la gaadhay, waxaa la gaadhay wax la yidhaaho xog ururis. Insha Allah bidnillahi shirar kaloo ka badanna waa idiin samaynayaa. Intaan magaalada joogo waxaan idinka ballan qaadaya, haddii Ilaaha idhaaho, shirar isdaba joogo reerku leeyihin inay qabsoomaan oo talo kaga wada hadlaan, oo dhallinyartu gaar u shirto, odayaashu gaar u shiraan, garabka dhallinyarta habluhu gaar u shiraan, dumarka hooyooyinka gaar u shiraan, bal la isxog waraysto halkay waxay noo marayaan iyo maxay naga dhiman iyo maxaynu qabsanaa iyo halkaynu talo kaga aadna ay noo tahay. Taladu maaha inaynu dowladda gallo, waa tala danteena.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.